Mid salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam, salluu calaa rasuuli illah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salligiisa aynu farabadino, weliba maanta waa yowm aljumuca. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, habeenka iyo maalinka jumcaha salligaad ugu salliyaysaan farabadiya. Salliga nebigu wuxuu ka mid yahay min asbaabi ashifaa wa min asbaabi alfaraj wa min asbaabi xifdi illaahi lilcabd. Asbaabta bogsashaduu ka mid yahay iyo asbaabta Ilaahay addoomaha farajka ugu yeelo.
Ruuxa qalbigiisu cidhiidhiyoomo, hami iyo murugo dareema, adduunyadu ay ku cuslaato, nolosha adduunyadu ay ku soo cidhiidhiyoonto ama ay ku ururtaa, facalayhi bisalaati cala annabiy sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Salliga nebiga ha laazimo calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa hamigiisa ka laalaya oo ka kor qaadaya subxaana wa tacaala.
Maalintan jumcada waxaa sunnaa in la badiyo salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebigaa yidhi: inna min afdali ayaamikum yowma aljumuca. Maalmihiinna waxaa ugu fadli badan maalinta jumcada. Faakfiruu calaya min asalaa, waxaa badisaan salliga igu sallinaysaan badiya. Fa inna salaatakum macruudatun calay. Salliga aa igu sallinaysaan waa la ii bandhigayaa, waa la ii keenayaa, waa isoo gaaraya. Markaasay saxaabadu waxay yahaan: yaa rasuula Allah, kayfa tucradu salaatunaa calayka waqad aramt? See salligeenna aan kugu sallinayno lagugu bandhigayaa adigoo ah mid baaliyoobay oo lafihiisi ay baaba'een? Markaasaa nebigu yidhi: maya, saas ma ahan. Ina Allaha qad xarama cala alardi an ta'kula ajsaada alambiyaa.
Mashaakilkiina Ilaahay baa kaa faydi, xaajadaadiina Ilaahay baa kuu qumin. Aakhirada hamiga ugu weyn ee qofka muslimka hor yaalla uu qof walba ka baqayana waa maxay? Waa dembi. Dembigiina waa lagaa dhaafay buu rasuulku yidhi. Waa salliga nebiga. Fanuksir nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam salligiisaan badinaynaa. Salligiisu waa munaajaat. Culammada islaamka qaar waxay idhahdaan, ma dikriga Ilaahay la xusaayaa fadli badan mise salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam? Qaadi Cayaad raximahullah fii kitaabi Shifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa wuxuu ku sheegay salligaa laysku raacay inuu fadli badan yahay. Ma daliilu calaa dalika baa lagu yidhi. Waxay yidhahdeen culammadii fuqahada ahayd ee Ilaahay nuuraaniyadda uu siiyey, subxaana Allah markaad tidhahdid buu nebigu yidhi, geed baa jannada lagaaga beeraa. Alxamdulilah markaad tidhahdid, geed baa jannada lagaaga beeraa. Laa ilaha illa Allah markaad tidhahdid, geed baa jannada lagaaga beeraa. Allahu akbar markaad tidhahdid, geed baa jannada lagaaga beeraa. Walaakiin.